Laakiin maalmaha waxaad moodaysaa labada qof ee af siyaasadeed iskula yimaadaa inay maryo dhiig la kala furanayaan. Haddaba hadal baa jira aad dadku ay ula yaabeen oo ah adigu hadda dadkaagii ka soo go'day oo adigu dadkaagii aad ka hadhay, anu dadkaygii kama go'in kamana hadhine, dadkaygii baa lala jooga.
Haddii uu guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Aduu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci daranayna Abiib lagu qaadi maayo.
Canshuur kordhinta la samaynaya Hargeysa kama dhaco hoyso, Boosaasana kama dhacayso oo kama hirgelayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dilhaati ba ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada. Intaas kadib waxaan doonayaa barta horta marka hore idugula wadaago laba muuqaal. Labada muuqaal mid waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayaa waxa uu saxaafadda iskugu yeeray sid jaraa'id, isagoo oo kaga hadlaya xilka xayuubintii lagu waday Maxamed Abiib, faahfaahinna ka bixinaya. Bal haddaba intaanan muuqaalkaa u gudbin, muuqaal kale isagana jira aan doonaya barta idugula wadaago cashuurta lagu soo rogay shacabkii iyo ganacsatadii Muqdisho, iyagana bal runtii halkan idugula wadaagi doonaa, iyaga laftigooda baarlamaanku ay ka hadleen Muqdisho. Bal haddaba intaanan taa u gudbin, gadaal baynu dhigan doonaa. Maxamed Abiib waxaad ka war haysaan inuu yahay shakhsi saameyn leh, siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee Somalilandna uu ka mid yahay. Haddaba bal waxaan doonayaa inaynu wada dhegaysano guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka oo hadlay, isku haybna ay yihiin welibana Maxamed Abiib. Bal muuqaalkeeda daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2024-ka, xaruntayda golaha wakiilada ayaan saxaafadda ugu yeedhay. Waxaanan u sheegay arrin shirguddoonkaygu uu sharciga baal maray. Ujeeddadeedu waxay tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu isaga oo meele aan la garanayn ka soo shidaal qaatay ayuu arrintaa iga qariyey, isagoo ii tirinaya inaan hayb la ahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Taana dee Ilaahay baa ii dooray, waana ku faraxsanahay. Uu arrintii warqaddii iga qarsado, uu go'aan gaadho keligii oo uu gudbiyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo sharciga, golahaan hordhigayaa 27 mudanaan ka saxeexayaa oon ku jiro anigu, si deg degaan golaha u fadhiisinayaa si lagugu soo dabaaqo sharciyadda golaha wakiilada.
Bal waa hagaag. Halkaa horta qodobadii iyo waxaas inoomu sheegin, laakiin warqaddu waxay qosayso inay xilka xayuubin ay tahay, in xilka laga xayuubinayo, in isagoo guddoomiye ku-xigeenkii aan loo sheegin, waxyaabahaas oo dhan buu kaga hadlay. Haddaba siyaasaddu waa midi laba af leh. Haddii aad marba afka aad isticmaashaa siduu yahay ayay noqonaysaa. Waxaan ka wadaa midi laba af leh waa midi si wanaagsanna wax loogu jari karo, si xunna wax loogu jari karo. Haddaba xildhibaanka qodobada lagu soo eedeeyey maxay yihiin? Isagaa inoo sheegi doonaa qodobada lagu soo eedeeyey. Hadda wuxuu inoo sheegay in xilka xayuubin ay tahay oo welibana aan lala wadaagin oo aan loo sheegin oo aan waxba ka ogeyn, hadeeg oo ay qalad tahay buu sheegay in loo sheegi waayo. Laakiin xagga kale wuxuu ku sheegi doonaa waxyaabaha lagu eedeeyey ee xilka xayuubinta lagaga qaadayo, isagaa inoo sheegi doonaa. Ka degdegi mayno. Waxaan horta marka waa idiga codsanaya muuqaalada inoo like garaysaan, muuqaalada like-ta inoogu dadaala. Waxa ayaan darro ah in muuqaaladeenu ay gaadhaan 10,000, 15,000, qaar 30,000, qaar 5,000, qaar 6,000, laakiin aan waayo 1000 qof oo like saara. Ma 1000 qof ama 2000 oo qof oo dhiigga ii shubaan waayey oo muuqaalada inoo like gareeya. Markaa muuqaalada inoo like gareeya dee orala. Taasi waa iga codsi, aynu ku soconnahaye.
Waxaynu ku wada shaqaynaa waa sharci. Waxyaabaha lagu soo eedeeyna Abiib waxaa ka mid a inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midihii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu oo baarlaman la isku idhaahday ay ansixiyeen in ay xukuumadda la doortay ay wadahadalka gali karto, la kulmi karto qudhaata. Nairobi xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed, Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo.
Waa hagaag. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan waa isku hayb Ama waa isku qabiil ee sababtaasu maxay adoo sameynaya. Laakiin waxaan xasuusanaa inuu ina Abiib markii codaynta ahayd uu Cali uu sharaxnaa guddoomiyahani, sidoo kaleeto guddoomiyaha baarlamaankuna uu sharaxnaa, labadooda inuu u codeeyey oo uu ka codeeyey ninkaa maanta isku haybta qaar ay la oran karaan waa isku hayb, oo uu ka codeeyey, codkiisana waa uu kala leexday. Waa hagaag. Haddaba hadal baa jira aad dadku ay ula yaabeen oo ah adigu haddaa dadkaagii ka soo go'day oo adigu dadkaagii aad ka hadhay, anu dadkaygii kama go'in kamana hadhine, dadkaygii baa lala jooga. Kelmaddaas waxay noqotay kelmad baraha bulshada aada u gilgishay oo kaba saamayn badatayba khudbaddii uu waday iyo xaggii uu waxu wadayba, tanaaba ka saamayn badatayba. Marka hadalkaa maxaad uga jeeday, maxaa laga waday? Dad badan baa isweydiinaya. Dadka qaarna waxa ay taagan yihiin waanu fahanay, oo dadka qaar waxabay soo agdhigayaanba oo TikTok meel dad ugu gasho guddoomiyihiisii iyo guddoomiye ku-xigeenka labadooda la soo agdhigaya. Marka ba marka koowaad muxuu hadalkaa ku keenay? Hadalku sidee buu ku yimi? Bal muuqaalka la dhegeysta.
Haddii uu guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Adoo haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci darranayna Abiib lagu qaadi maayo, ogolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo, haddii kale golaha.
Xaaladdu halkaasi ayay maraysaa. Horta Somaliland siyaasaddeedu waxay ahaan jirtay af wax lagu kala dhacsado, qalin wax lagu kala dhacsado, laakiin maalmaha waxaad moodaysaa labada qof ee af siyaasadeed iskula yimaadaa inay maryo dhiig la kala furanayaan. Macnaha siyaasadda aad bay u sii xumaanaysaa, serious bay ka wada taagatay, wax kala dhacsi way dhaaftay. Marka ani waxaan oran lahaa horta Ilaahay isugii soo dhaweeyo, xaqana Allah idin garansiiyo. Horta golaha baarlamaanku waa laba fadhi, laakiin saddex fadhi baa meesha lagu fadhiyaa. Laba fadhi marka aan leeyahay waa fadhi mucaarid ah oo labada xusbi ka soo kala jeeda, inkastoo xusbi saddexaad uu jiro oo qarsoon oo la yidhaahdo xusbiga Inaxaashi jokerka siyaasadda, balse haddana waxaa jira fadhi kale oo la yidhaahdo xusbiga muxaafidka. Marka taa laga yimaado, waxa wax lagu eryaayey waa cod, wax wax lagu doorta ee wax lagu kala baxana waa cod. Maadaama uu ina Abiib yahay mucaarid, golaha wakiiladana badankooda loo tirinayo inay u badan yihiin mucaaridku, ma fududaan karaysaa in xilka xayuumin lagu sameeyo? Taasi waa isweydiin. Mana laga yaabaa hadalka guddoomiye ku-xigeenku soo jeediyey in dheg jalaq loo siiyo oo loo hogaansamo oo la dhegeysto oo waxuu ka cabanayo wax laga qariyay loo soo bandhigo? Taasi waa calaamad su-aal wey. Intaas kadib bartaasaynu kaga gudbi doonaa, bal wixii kale kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa. Bal waxaanu doonaa in yar dul istaagno magaaladii Muqdisho oo dhalinyaradii ganacsatada ahaa ee jeeblayaasha ahaa ee wax wadwaday la yidhi cashuur baad bixinaysaa. Qofkii wax iibsanaya, shacabkii iyo bulshada la yidhi cashuur baad bixinaysaa markaad wax iibsanaysaan, balse ay uga jawaabeen bayla dhegeysta.
Canshuur kordhinta la samaynayo Hargeysa kama dhaco hoyso, Boosaasana kama dhacayso oo kama hirgelayso. Runtaa la rabaa mogta gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed keliya ayay la rabaa in canshuurta la kordhinayo maalin walba lasii qaadayo in lagu kordhiyo. Dadka annagaa matalna mana ogolin, mana ogolin. Wasiirka sababta loo yidhi canshuurka wax kasta oo sharci ah oo tilaabadii la qaadayo baarlamaanka loo keeno, waxaan garanayaa oon ka doodayaa dadka aan matalo waxa ay u baahan yihiin iyo waxayna u baahneen wixii culays.
Waxa uu taagan yahay anaa matala, wasiirkuna wuu iska hadlay. Waxay u baahan yihiin waxaanba maahe, waxa ay u baahan yihiin ha loo qabto. Halka bulshada shacabka qaar ka mid ay leeyihiin annaga noloshiiba markii hore nagu adkayd, in haddana noloshana lagu sii adkeeyo midaanu xamilayno ama u dulqaadanayno dee maaha. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaa qurux badan bulshada wax laga qaaday in loo bayaamiyo wax loogu qabanayo iyo wax maxay aday loogu bedelayo bedelkeeda dee waxay u jarayso. Marka aad ba u mahadsan tihiin. Soomaalida dadka isla xisaabtanka qofka dadka la xisaabtama waxay u yaqaanaan badow, qabyaaladiiste, jaahil, ducuf, cabdifadoole ayaa u yaqaanaa. Laakiin wax qurux badan in la isla xisaabtamo way qurux badanta. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoona sheer gareeya, medha inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaalka ku xukmi doona waxaan idinka tegay amaana Alla. Dhalinta reer Muqdisho waxaan weydiinaya, cashuurtaa raalli miyaad ka tihiin mise raalli kama tihiin? Taasna waa isweydiin, waa cidda bixinaysaa waa idinka, cidda diidi kartaana waa idinka. Marka raalli ma ka tihiin? Haddaydan raalli ka ahayna Why? Sabab maxaa ku diidantihiin inaad raalli kaga noqotaan? Commentiga nagula wadaagi doontaan. Bye bye.